Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacalaa aali Muxamed. Alkhaasu, sheikhu waxau uhi raximah ullah, waalkhaasu maa yuqaabilu alcaam. Khaas waxaa la yidhaahdaa wixii caamka qaabilaya ee ka hor jeeda ayaa la yidhahdaa khaas la yidhaahdaa. Watakhsiisu, khaas yeelistuna, tamyiizu bacdi aljumlati, in la gaar yeelo la sooco weeye. Duuduubka iyo jumlada wax ka mida waa in la khaas yeelo. Wa huwa yanqasimu, waa qaybsamaa khaasku. Wa huwa, yacni takhsiisku bimacnaa mukhasisku, yanqasimu waa qaybsamaa ilaa muttasilin, mid muttasila oo la xidhiidhsan wuxuu khaas yeelaayo ayuu u qaybsamaa, wa munfasilin, iyo mid ka soocan oo ka gaara. Labadaa nooc buu u qaybsamaa. Falmuttasilu, mukhasiska muttasilka ahi, alistisnaa'u, istisnaha weeye, washartu, iyo shardiga weeye, waalmuqayadu, iyo kii la qayday ee lagu xidhay bisifati, sifa lagu xidhay weeye. Sheekhu waxa uu ka soo hadlay markii hore caamkii buu ka soo hadlay. Caamkii waa soo maray, alfaadda iyo erayada cumuumka faa'iideeyana wax ka mida wuu inoo soo sheegay, inooma dhammaystirin oo waxyaalaha cumuumka faa'iideeye ma wada tixin, waayo kitaabku waa kitaab mukhtasara oo loogu talagalay in fanni laga bilaabo, laakiin kitaab markaa loogu talagalay baabkii inuu si faahfaahsan uga hadlo ma aha. Marka maadaamay sidaas tahay, wax ka miduu tusaaleeyey. Waxyaalo cumuum faa'iidaynayo aanu ka warraminna waa jiraan oo kutubaha markaa balballaadhan yacni laga helaayo ama kutubaha la balballaadhiyey laga helaayo. Haddaba wuxuu ka hadlayaa sheikhu khaaska. Wuxuu yidhi alkhaas waxaa la yidhaahdaa waa wixii caamka ka hor jeeda oo muqaabil bay isu yihiin, laba shay oo iska hor jeeda weeye alcaamu iyo alkhaasu. Alkhaasna luqa ahaan waxaa la yidhaahdaa infiraadka ayaa la yidhaahdaa, yacni markaa keli noqoshada ayaa la yidhaahdaa ama gaar noqoshada. Khusa fulaanun bikadaa haddii la yidhaahdana, yacni waxaa markaa looga jeedaa waa lagu gaar yeelay baa looga jeedaa, ama infarada bihi, waa la gaar noqday baa looga jeedaayo, cid kale lama wadaagto. Alkhaasana waa diddu alcaamma. Alcaamma waxaa looga jeedaa yacni dadweynaha guud baa loo jeedaa. Alkhaasana waxaa loo jeedaa waa dadka xulkee gaarka ah. Sidaas aawadeed baa culammada alkhaasa lagu magacaaba oo lagu itlaaqa, alkhawaasuna waa la yidhaahdaa, waa lagu jamciya. Dadweynaha guudna alcaammatu baa lagu itlaaqa, alcawaammuna waa lagu jamciya. Miimku waa shidan yahay. Dadweynaha guud waxaa caammo loo yidhi waa min alcumuum baa laga soo ishtiqaaqoo laga keenay, maaha min alcama in laga soo ishtiqaaqay ma aha, sida dadka qaarkood ay moodaan ama wakhtiyada qaarkoodba mashaayikhda qaarkood fii bacdi alkutub ay ku tilmaameen alcaammatu mushtaqun min alcama, saasoo kale ay yidhahdeen. Ishtiqaaq marka la itlaaqo waxay ku dhici ishtiqaaqul asghar bay ku dhici, ishtiqaaqa yar. Ishtiqaaqa yarna kuma rumoobaayo in caammo laga soo ishtiqaaqay min alcama iyo min alcumuum baa laga soo ishtiqaaqay. Yacni waxaana looga jeedaa waa dadka aan cilmiga lahayn. Sababta markaa loogu magacaabay alcaammatu dadka aan cilmiga lahayn waxa weeyaan yacnii dadka badankooda ayaan cilmi lahayn. Sidaas aawadeed maadaama agsarka dadku ama badankoodu ayna cilmi lahayn, ayaa markaa dadkaan cilmiga lahayn alcaammatu lagu markaa magacaabay oo lagu itlaaqay. Marka istilaax ahaan sheikhu waxa uu yidhi shaarixu, allafdu daallu calaa maxsuurin ayaa waxaa la yidhahdaa alkhaasu. Waa lafdiga ama erayga ku tusinaya wax la koobay ama la gaar yeelay ku tusinaya ayaa waxaa la yidhahdaa khaas. Marka waa wax xasri faa'iidaynayo, xasri ku tusinaya, oo ama shakhsi ha lagu koobo sida Zayd oo kale in lagu itlaaqo oo la yidhahdo jaa'a Zaydun ama jaa'a Muxammadun in la yidhaahdo.
Waa lafdi markaa khaas oo lafdi cumuum faa'iidaynaya maaha. Ama ishaaro ha lagu markaa xasriyo oo la yidhahdo haadaa mukhlisun fii camalihi, kani waa mid camalkiisii ikhlaas ku samaynaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Ama cadad ha lagu xasriyo sida waxa weeye magacyada markaa tirada oo kale, yacni cindii 20 kitaaban. Marka alfaaddaa dhammaantood waxay faa'iidaynaysaa yacni khusuus bay faa'iidaynaysaa. Haddaba markaa takhsiis waa maxay? Takhsiis isagu waa khaas yeelis weeyi, oo waxbaa la khasisayaa oo wax laga reebaya ama wax laga saaraya. Taas baa waxaa la yidhahdaa altakhsiisu ayaa la yidhahdaa. Wuxuu muqaabil u yahay isaguna altacmiim buu markaysagaa muqaabil u yahay. Marka altakhsiis marka la sheegaayo waxaa laga tilmaamayaa waa lafdi yacni ku tusinaya, waa lafdi markaa ku tusinaya caamkii wax ka mida ama macduudkiiyo shaygii cadadka u saaxiibkaa wax ka mida ka saaraya. Kaasaa waxaa la odhanayaa takhsiis ayaa la odhanaya. Oo wa ikhraaju bacdi afraadi alcaammi min xukmi alcaammi. Afraaddii caamka wax ka mida waxaa laga saarayaa xukunkii caamka ayaa laga saaraya. Bacdualculamaa baa naqdiyey cibaaradan oo waxay yidhaahdeen takhsiisku afraaddii caamka wax ka midoo keliya in la reebo ma aho wax laga saaro, ee macduudkii iyo caamkii mid walba haddii wax laga saaro waxay noqonaysaa takhsiis bay noqonaysaa. Kumana gaar ahaa waxa wax laga saaraya caamkoo keliya. Shaygii cadadka u saaxiibka ahaa marka wax laga saaraayo takhsiiskii waa soo gelaysaa, cumuumkii in wax laga saarayana ma soo gelayso. Fa labisa fiihim 1000 sanatin ilaa 50 caama. Marka ilaa 50 caaman takhsiis weeyi. Yaday takhsiis haddana tahay, haddana caam baa wax laga reebay ama laga saaray ma aha, ee waxa laga saaray shay cadad u saaxiiboo macduuda baa wax laga reebay oo laga saaray. Sidaas aawadeed ayay bacdulculamaa waxay yidhaahdeen cibaaro tan ka fiican baa markaa in laga cabbiro ay tahay oo takhsiiska dhammaan wada cammimaysa, oo waa in la yidhaahdo ikhraaju bacdi alkalaami, yacnii in markaa la yidhaahdo bacdi kalaamkii ka mida ama lafdigiisii ama macnihiisii ka mida in wax laga saaro wax soo gudagelaayey xagga macno ahaan oo kalaam laga cabbiro, si ay u shamlin karto ka wax laga reebayee laga saarayaa inuu markaa caamkii yahay iyo inuu macduudkii yahay, mid walba ay u soo geli karaan. Sidaa in laga cabbiro ayaa fiican bay culammada qaarkood yidhaahdeen. Wuxuu haddaba ku yidhi sheekhu: wahuwa yanqasimu ilaa muttasilin wa munfasil. Takhsiisku wuxuu u qaybsamaa muttasil iyo munfasil buu u qaybsamaa. Haddaad doontana waxaad tidhaahdaa mukhasiska wax khaas yeelayaa muttasil iyo munfasil buu u qaybsamaa. Wuxuu yidhi mukhasiska muttasilka ahi waa sida markaa istisnaha weeye, waa ku ku bilaabay, washartu shardiga weeye, waalmuqayadu bisifati iyo kii sife lagu qayday weeye. Mid walba wuu ka hadlayaa ee marka hore waxa uu samaynayaa ijmaalun summa tafsiilun. Marka hore waa ijmaalinaya oo waxa laga reebaayuu sheegaya, marka dambena waa fasilayaayoo waa caddaynayaa waxaan laga reebayaa nooca ay yihiin. Marka hore waa ijmaalinayaa oo wuxuu sheegayaa mukhasiska muttasilkii wuxuu yahay ijmaalan ayuu markaa sheegaya. Marka dambena wuu tafsiilinayaayo wuu fasirayaa macnaha looga jeedo, shaarixuna waa inoo misaalinaya. Marka saddex nooc keliya ayuu tilmaamay, oo alistisnaa'u iyo washartu iyo walmuqayadu bisifa. Kii haddaba ghaayada lagu xidhay ee ghaaye lagu qayday si sheekhu si gaara uma sheegin, si gaara uma sheegin. Almukhasisu almuttasil alistisnaa. Sheekhu waxau uhi raximahu allah: walistisnaa'u istisnaagu ikhraaju maa kii in la saaro weeye, Lowlaahu haddii aanu isagu markaa jiri lahayn saaristaa la saaraya, ay lowlaa ikhraajuhu, yacnii saaristiisa la saaraya haddaynay ahaan lahayn mid jirta, la dakhala waa soo geli lahaa filkalaami, hadalka ayuu soo dhex geli lahaa oo hadalkaa horuu ku jiri lahaa. Wa innamaa yasixu, wuxuu asaxayaayoo qura istisnaagu bisharti an yabqaa, inuu markaa hadho shardinta lagu xidhaayo min almustasnaa minhu, ka wax laga soo reebaayo inuu ka hadho shay'un wax inay ka hadhaan, shardinta sidaa lagu xidhayuunbuu ku asaxayaa. Haddii kale istisnaagu asixi maayo, oo haddaad markaa waxaad soo reebayso aynay waxbaba ka soo hadhaynin, yacni wuxuu noqonayaa midaan asaxayn. Wa min shartihi, istisnaaga shardigiisay ka mid ahaatay an yakuuna inuu noqdo muttasilan bilkalaami, hadalka hore mid la xidhiidha inuu noqdo ayaa shuruudihiisa ka mida. Oo hadduu munfasil ka noqdo oo mar gaara layska sheego, ilaa kadaa layska yidhaahdo, asixi mayso, lagamana soo qaadaayo inay wax reebayso. Wayajuusu waa bannaantay taqdiimulmustasnaa, la soo reebaha in la horraysiiyo oo la hor sheego cala almustasnaa minhu, ka wax laga soo reebayo in laga hor sheegaa waa bannaan tahay. Wayajuusu waa bannaan tahay alistisnaa'u soo reebista min aljinsi, shayga jinsigiisi iyo noociisii in wax laga soo reebaa waa bannaan tahay. Wa min ghayrihi, ay wa min ghayriiljinsi, jinsiga waxaan ahayn in wax laga soo reebaana waa bannaan tahay. Sheikhu wuxuu ka hadlayaa istisnaaga ayuu ka hadlayaa. Istisnaa asal ahaan waxa laga soo qaatay min athanyi baa laga soo qaatay. Hanyiguna waa cadfiga weeye, shay markaa waxa weeye lagu laabto ama wax lagu leexiyo. Oo haddaad tidhaahdo yacni markaa sanaytu yacni cankada ama sanaytuhu cankada, shaygaasaan ka sarfiyo ka leexiyey baa la yidhahdaa. Haddaad tidhahdo sanaytulxabla asniihi idaa catafta bacdahu calaa bacdin, qur'aanka waatay ku timi haaniya cidfihi, yaa ruuxa mutakabbirkee iskibrinaya qoortuu qalloocinaya, qoortuu leexinaya, leexinta uu qoorta leexinayo iskibrinayo isqalloocinayo kibir daraaddeed ayaa Ilaahay ku itlaaqay haaniya cidfihi uu ku itlaaqay. Marka waa hanaa yasnii hanyan, istisnaagana yacni istifcaal baa la gesho, siinkiiyo ta'dii baa markaa dalabka laga qaadanaayey ayaa la geliyey. Haddaba istilaax ahaan culammadu maxay u yaqaaniin istisnaa? Istisnaa culammadu waxay u yaqaaniin ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami biilaa aw biixdaa akhawaatiha. Ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami biilaa aw biixdaa akhawaatiha. Kii in la bixiyo la saaraa la yidhaahdaa. Haddii saaristaa aan la saari lahayne aynay jirin, hadalka horuu soo gudageli lahaa oo lagu saaro erayga ilaa ah ama ilaa walaaladeed lagu saaro. Ilaada weliba lagu saarayaa waa ilaadii basiidada ahayd. Laba ilaa baa jirta, yacnii dadka qaarkoodna way iskaga dheeh gashaa oo labadu waa iskaga qaldamaan. Ilaa murakaba ahoo laysaga keenay in shardiya iyo laa laysaga keenaa jirta, taas iyadu istisna ma aha. In shardiye ah iyo laa ka daba dhacday baa laysaga keenay, dabeedna maadaama nuunku reebban yahay laamna ka dambeeyo waa laysku idqaamay, ilaa baa la yidhi. Nudqiga iyo dhawaaqa sida nuunka reebbani u dhacay baa qoraalkana looga riday, qoraalkana looga riday. Waxaa ka mida qawluhu tacaalaa uu Allah yidhi ilaa tafcaluuhu takuun fitnatun fi alardi. Hamoodin istisna inay tahay, hamoodin waa in shardiyo oo laa ka daba dhacday. Ilaa tafcaluuhu ay in lam tafcaluuhu baa macnuhu u dhacaya. Yacni marka ma aha taasi istisna ma aha. Waatay yidhaahdeen waar istisnaagani ma itisaal baa mise waa inqitaac? Ma istisnaa mutasiloo xidhiidhsan baa oo waxa la soo reebayo noociisii laga reebaayo, Mise waa mid munqatica? Markaysagaa labada waa iyama. Mid baa wuxuu ku jawaabay waa muttasil munqatica. Markaasaa la yidhi oo say u suuragal tahay muttasil munqatica? Markaasuu yidhi waxaad tahay muttasilun biljahli munqaticun can alcilmi, mid jahli la xidhiidha cilmina ka go'ay baa tahay, waayo in shardiyoo laa ka daba dhacdaad i weyddiinaysaa ma muttasil baa mise waa munqatico? Istisnaagu muttasil miyaa mise waa munqatic? Saasay wadaadada Soomaaliyeed qaarkood u soo naqliyaan. Ha yeeshee markii dambe waxaan ku arkay Damaamiini shiikha la yidhaahdo oo Sharxulmuqniga hadal sidaa ku macno dhow ku sheegaayaan ku arkay. Damaamiini baa cabbiraaya. Suyuuti laftiisuna waxa uu ku sheegayaa kitaabkiisa Itqaanka, bacdulkibaar baa waxay yidhaahdeen buu yidhi ilaa tafcaluuhu. Ma aayaddaasuu sheegay mise mid kaloo la mida? Ma muttasil baa mise munqatic? Yacni wuxuu u keenay nugta ahaan buu u keenay, nugta ahaan ayuu u keenay. Marka taasiyaynay kaaga qaldamin, ma aha istisnaagii, maaha suuradday isu eg yihiin, yacni laakiin waa kala khayro, waa kala duwan yihiin. Midna murakabo weeye oo waxaa laysaga keenay in shardiyo ah iyo laa ka daba dhacday. Yacni istisnaagana shaqo kuma leh. Istisnaaga istilaaxiga ah baynu sheegaynaa, ilaa shardigaba sidaynu arki doonno way dhacdaa in istisna lagu itlaaqo, dib baynu markaa ka arki doonnaa, dersiga dhexdiisaynu ku sheegi doonnaa. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa istisnaagan istilaaxiga ah kama mid aha. Ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami, kii in la bixiyaa la yidhahdaa la saaro, haddii saaristaa la saarayaa aynay jiri lahayn hadalka horuu soo gudageli lahaa. Ee waxa ka baajisay inuu soo gudagalo adawaatul istisnaagan saarista lagu saaray baa ka saartay oo ka reebtay. Waxaa lagu saarayaa biilaa, ilaa baa lagu saaraya, aw ixdaa akhawaatiha, ama walaalaheed mid ka mida lagu saarayaa, mid ka mida lagu saaraya. Ilaada waxaa gaar loogu yeelay oo iyada gaar loogu sheegay waa ummulbaab weeyi. Shayguna hadduu baab markaa ummulbaab u yahay waa ugu axkaam badan yahay. Markaa sidaas aawadeed isagaa loogu hor sheegaa, kuwa kale tawaabicoo kalea laga dhigaa, tawaabicoo kale ayaa laga dhigaa. Marka ilaadu waa ugu axkaam badanta. Walaalaheedna toddoba weeyi, yacni marka walaalaheedna waa toddoba weeyi. Markaa siddeed bay ka kooban yihiin adawaatul istisnaagu. Bayd yar oo maliixa baa jira oo yacni siddeeddaba lagu kulmiyo, siddeeddaba lagu kulmiyo. Ismaani ficlaani muraddadaani xarfaani mastasnaa wahuu hamaani. Wuxuu yidhi waa laba isim iyo laba ficil iyo laba kala dhex noqnoqonaya ee ficillo iyo xarafyo dhex yaalla oo marna noqda xuruuf, marna noqda yacni marna noqda ficilla noqda, iyo laba markaa yani markaa muraddadaani iyo xarfaani laba xaraf. Marka waxa weeye qaarkood mar walba waa laba isim, mar walba waa isim, waa laba. Qaarna mar walba waa ficil, qaarna waxa weeye marna waxay noqdaan xuruuf, marna afcaal bay noqdaan, qaarna waxa weeye mar walba waa xaraf. Xarfaani mastasnaa wahuwa hamaani, yacni wahuwa baa asal ku ahaa, laakiin wowga markaa nadmi ahaan baa loo reebayoo yacni markaa niyatulwaqfi inta laysugu taagaa haddana la wasliyey, waana weji saa'iqa. Saas weeye. Markuu yidhi ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lkalaami, tacriifkani wuxuu u dhacayaa istisnaaga mutasilka ah buu u dhacayaa, kii mutasilka ahaa ayuu u dhacaya. Munqaticii ma soo gudagelaayo oo tacriifkani toos uguma rumoobaayo. Istisnaagana asal waxa u ah mutasilnimada u asala, sidaas aawadeed mutasilkaas asalka ah bay tacriifiyeen. Yacnii ka munqaticana marka horeba saa'iq ma yahay mise ma aha, khilaaf baa ku jira. Culammada qaarkood waxay dooneen tacriif markaa shamlinaya munqaticana inay markaa waxa weeye keenaan bay markaa dooneen, oo waxay yidhaahdeen Mutasilkuna macnaha ayuu ka saaraya, hadalka macnihiisa, hadalka lafdigiisuu ka saaraya oo lafdigaasuu soo gudageli lahaa. Midna waxa weeye mafhuumkiisa iyo tacalluqiisuu ka saaraya oo waa munqaticii oo nowcan maa calaaquu la leeyahay iyo xidhiidh waxaan istisnaaga munqatica la soo reebaya, yacni markaa xidhiidh buu leeyahay. Sidaas aawadeed macnaha mafhuumka ah ama uu ku tacalluqayo iltisaaman loo garanaayo ee aan lafdiga soo gudageli lahayn ayuu markaa bixinaya. Oo markaad leedahay dahaba alqawmu ilaa ximaaran, qawmkii waa tageen dameer mooyaane intii kale waa tagtay, macnuhu wuxuu u dhacayaa laakina ximaaran, yacni waxa weeye lam yadhab, ha yeeshee dameer baan tegin. Dameerkani waa dameer qawmku markaa lahaaye. Caqlan baa waxaa la garanayaa calaaqada ka dhaxaysa dameerka iyo qawmka ka dhaxaysa. Alaabtaa lagu qaata, biyaha lagu qaata, ka jilicsan baa fuula. Marka hadday tagaan waxaa layska garanayaa in waxa weeye dameerkuna marka ay la tageen oo dameerkii aanu ka hadhin. Marka maadaama tacalluqa noocaasi uu jiro, tacalluqa iltisaaman loo fahmaayo ayaa markaa istisnaagan munqatici u dhacaya. Istisnaagan munqatici saasuu u dhacaya. Waayahay, sida markaa uu sheikhu inoogu tacriifiyey aan marro. Ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami biilaa aw ixdaa akhawaatiha. Istisnaagii mutasilkaa iyo munqatica ahaa maxay ku kala duwan yihiin? Waayo ishkaal baa la soo aroorin karaa. Marka la yidhaahdo istisnaaga mutasilka ah la soo reebuhu wuxuu ka mid ahaa laga soo reebaha. Yacnii kan la soo reebayaa miyuu ku jiraa laga soo reebaha? Oo hadduu ku jiro see looga soo reebay? Hadduu ku jiray see looga saaray? Haddaanuu ku jirinna see loo leeyahay waa istisnaa mutasiloo waa laga bixiyey oo la markii horeba kuma jirin? Muxuu kaga duwan yahay munqaticii? Muxuu kaga duwan yahay? Ishkaalka noocaasaa la soo arooriyaa oo istisnaagii mutasilka iyo kii munqatica ahaa waxay ku kala duwan yihiin maxay tahay? Haddaad tidhaahdo wuu ku jiray, yacnii saarista laga saarayaa macnaheedu sow noqon mayso waa ku jiraa waana ka baxsan yahay. Isku hadal keliyaanad ku sheegaysaa waa ku jira iyo kuma jiro. Haddii waxa weeye markaa la yidhaahdo kuma jirin, muxuu kaga duwan yahay munqaticii? Ila munqaticba waxaan ku jirin baa la soo reebayay, sow maa? Marka muxuu kaga duwan yahay munqaticii? Waa arrinka keensaday inay qaarkood yidhaahdaan bacdulkibaar laa ilaaha ila allaahu
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
yacni awaluhaa kufrun wa aakhiruhaa iimaanun. Awalkeedu waa gaalnimo, aakhirkeeduna waa iimaan. Waxaa la soo naqliyaa, ma Jacfar asaadiq buu talow ahaa, baa laga soo naqliyaa inuu markaysagaa weydiiyey qaarkood, inuu Abu Xaniife ahaa baan u malaynaya. Maxay tahay maa kelimatun awaluhaa kufrun wa aakhiruhaa iimaanun? Maxay tahay kelmadda awalkeedu kufriga yahay, aakhirkeeduna iimaan yahay? Uma wadaanoo uma jeedaan qaar badanoo cibaaradaa sheegaya. Weji bay yeelan kartaa haddii loo jeedo waa kufrun yacni bigayri illaah, waana iimaanun billaah. Haddii sidaa looga jeedo macnaheedu ishkaal kuma jiro. Laakiin in la yidhaahdo awalkeeda ayaa markaa kufrun billaah ah, haddii sidaa loo fasiro waxay noqonaysaa macno baatilay noqonaysa. Oo awalka in Allah laga kufrinayo marnaba looma wadin, loogamana jeedin, laakiin waa kufrun bigayr illaah. Yacni kelimadda laa ilaaha ila allaahuna kufrun bigayri illaahi inay tahay iyo iimaanun billaah, dee nusuustaba waa laga qaadanaya. Xadiiskii saxiixaynkaba waata ku soo aroortay in nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka qaarkoodoo saxiixa ku sugan calaa an yucbad allah wa yukfara bima duunahu, calaa an yucbad allaahu wa yukfara bima duunahu. Bale qur'aanka waatuu Allah yidhi faman yakfur bialtaaguuti wa yu'min billaah, kii taaguutka ka kufriya Allahna rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Marka almuhim cibaarada Bacdi baa waxay u fasireen in looga jeedo awaluhaa kufrun, inay tahay kufrun billaahi, aakhiruhaana iimaanun billaah. Marka awalkaa lagu kufrinaya, aakhirkaa lagu islaamaya haddii la yidhaahdo, macno baatilaan loo jeedin ayaa meeshii ka imanaysa. Jawaabta haddaba ishkaalka laga jawaabayo waxay noqonaysa waxaan la saaraya ee laga bixinayaa hadalka hore wuxuu ugu jiray tanaawulan laa xukman. Lafdigu saalix buu u ahaa inuu shamliyo oo ay soo gudagalaan, laakiin xukum ahaan uguma jirin. Waxaynaynu uga jeednaa markaynu leenahay tanaawulan laa xukman, istisnaagu haddaanu ka daba dhici lahayn buu soo gudageli lahaa. Ama isagoo istisnaagu ka daba dhacay inuu soo gudagalaa ma suuragal aha. Marka waa qariino ku tusinaysaa inaan intan dambe ee la reebaya aynay ka mid ahayn inta hore. Laakiin lowlaa haddii aan la raacin lahayn hadalka horuu ku guda jiri lahaa. Marka laa ilaaha ila allaahu marka la yidhi, Allah kama mid ahaa aalihada uluuhiyada xaqa ah laga nafyinaayo kama mid aha. Inaanu ka mid ahayn waxa ku tusinaya ila allaahuda daba taalla, taasaa ku tusinaysoo daliil u ah. Laakiin lowlaa haddaynay daba oolli lahayn ila allaahu, cibaarada hore saalix bay u tahay inuu soo gudagalo oo waa soo gudageli lahaa. Saas aawadeed bay ahlucilmigu yidhaahdeen qofku hadduu laa ilaaha yidhaahdo iska aamuso ikhtiyaaran, dee waa kufrinaya, isagoo qasdan iyo ikhtiyaaran uu isaga aamuso uuna garanaayo, dee waa kufrinaya, waa gaaloobaya. Muxuu u kufrinayaa? Ila allaahu haddaanu raacin, dee Allah inuu ka nafiyey uluuhiyadii xaqa ahayd baa hadalku ku tusinaya. Laakiin maadaama uu ila allaahu ruuxu yacni ku nudqinaya shahaadada uu raacinayo, kuma kufrinaayo yacni markaa laa ilaaha ila allah, oo lama odhanayo awalkana waa ku kufriyey aakhirkana waa ku islaamay la odhan maayo. Marka tanaawulan laa xukman bay yidhaahdeen culammadu, macno ahaanna saasay u fasireen, oo waxay ka tilmaamayaan in haddii markaa aan la raacin lahayn istisnaaga hadalka horuu soo gudageli lahaa, laakiin waxaa ka baajisay istisnaaga daba yaalla, laakiin waxaa ka baajiyey istisnaaga daba dhacay ee daba yaallaa ka baajiyey. Markaa qariinay ka dhigan tahay oo markaa tii allahu calaya casharatun ilaa halaasatan, ninkani wuxuu igu leeyahay yacnii casharatu daraahima ilaa halaasatan, 10 dirham buu igu leeyahay, 3 dirham oo 10-ka ka midoo aanu igu lahayn mooyaane. Macnuhu wuxuu u dhacayaa 10 3 laga reebay ayuu igu leeyahay, bimacnaa yacni lahu calaya sabcatun bay la macno tahay. Marka cibaaradaa dhammayska tiran lahu calaya casharatu daraahima ilaa halaasatan waxay markaa la quwo tahay ama la macno tahay lahu calaya sabcatun bay markaa la mid tahay. Ee ma aha saddexda inuu ku taraduday oo uu leeyahay 7na waa igu leeyahay, saddexna inuu yidhi marna waa igu leeyahay marna iguma laha, oo laba goor laba hadaloo kala duwan uu kala yidhi, sidaas ma aha. Ee hadalkaa tarkiibka ahi waxa uu la macno yahay yacnii 10 3 laga jaray baaqiga soo hadhay oo 7 ah buu igu leeyahay, saasay ka dhigantay. Tacriifkii istisnaaga markaynu garannay, shuruudaha istisnaagu leeyahay buu shiikhu u gondadegayoo ka hadlaya. Laba shardi buu sheegay. Shardiga koowaad waxaa loo shardiyaa laga soo reebaha wax laga soo reebaayo. Marka wixii laga reebaayee laga reebo waa in baaqi soo hadhaa, ee hadday isgoosanayso aan waxba soo hadhaynin istisnaagaasi asixi maayo, waxaanu noqonayaa laqwi buu noqonayaa, wax ka soo qaad ma leh. Waxaanay noqonaysaa waxaa hore uu sheegay inay sugnaato, inta istisnaaguna inay noqoto midaan waxba laga soo qaadin. Oo masalan wuxuu idhi lahu calaya casharatu daraahima ilaa casharata daraahima, wuxuu igu leeyahay 10 dirham buu hebel igu leeyahay, 10-ka dirham 10 dirham oo ka mida oo aanu igu lahayn mooyaane. 10-ka dirham marka 10 dirham laga reebo ayuu igu leeyihi. Dee waxba soo hadhi maayaana, sifir bay noqonaysa. Maadaamay sidaas noqonayso, ilaa 10 daraahima waa lagwi, wax ka soo qaad ma leh, ma asaxayo. Waxay noqonaysaa tobankaad qiratay way ku saaran tahay, tobankaad qiratay way ku saarantao kaa hadhi mayso. Masalan wuxuu yidhi ninbaa ooridiisii wuxuu ku yidhi: Anti taaliqun halaasan ilaa halaasan. Gabadh yahay, saddex baad furan tahay, saddexda dalqadood saddex dalqadoodoo ka mida marka laga reebo baad saddex iga furan tahay. Dee saddex baad iga furan tahay, saddex laga reebay way isgoosanaysaa. Sidaas aawoodee istisnaagaasi asixi maayo. Waxaanay leeyihiin jamaahiirtu saddexdii waa laazimayaan. Alleelay sidaa waxaa khilaafay yacnii qowl shaad ah oo sheikh markaa Ibnu Talxat Alandalusi la yidhaahdo laga sheegay oo isagu yidhi ma furmayso. Qowlkaana culammadu waxay yidhahdeen waa shaad, qowl shaada wey. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ka cabbireen ijmaac mas'aladu inay tahay inaannu asaxaynin istisnaaga mustaqriqa ah. Waxay culammada qaarkood ka reebeen istisnaaga mustaqriqa ahi hadduu yahay mid wasfi la soo reebay oo wasfigii istiqraaqa keensaday, iyadu waa laga reebayaa bay yidhaahdeenoo waa asaxaysa. Oo masalan haddii la yidhaahdo acti man fi lbeyti ila alaghniyaa'a, waa nin yahow guriga waxa ku jira dhammaan wax sii, kuwa ghaniyada ah mooyaane, guriga ku jira mooyaane inta kale wax sii. Dabeedna waxaa la ogaaday dhammaan guriga wixii ku jiray aghniyay wada noqdeen. Wasfi baa lagu soo reebay. Xaalka noocaasoo kale ah way asaxaysaa bay ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen. Shiikhu wuxuu isagu shardiyey wa innamaa yasixu bisharti an yabqaa min almustasnaa minhu shay'un. Uma banbixin shayga soo hadhayaa inuu noqdo ka badan iyo inuu noqdo ka yar iyo inuu musaawi noqdo, midnaba uma banbixin. Khilaaf baana ku jira miyaa la shardinayaa in wax soo hadhaan in la shardinayo garannay, in wax soo hadhaan in la shardinayo garannay, laakiin khilaaf baa ku jira shardinta la shardinaayo badanku inay soo hadhaan. Oo bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen waxa baaqiga noqonayaa waa inay noqdaan kuwa badan, waayo istisnaaga waxaa loo yeelay liikhraaji alqaliil, waxa yar in la bixiyo oo la saaro. Oo lahu calaya 10 ilaa sittatan, wuxuu igu leeyahay markaa 10 buu igu leeyahay, 6 tobankaa ka mida oo aanu igu lahayn mooyaane, bimacnaa marka 6 laga jaro baaqiga soo hadhay buu igu leeyahay. Taasoo kale ma asaxaysaa mise asixi mayso? Baaqigii soo hadhay wuxuu noqday alaqal, inta la saarayayna waxay noqotay alaksar, oo aksara min annisfi, kala barhkii wax ka badan baa la saaray. Kaasi ma asaxayaa mise asixi maayo? Khilaaf baa ku jira. Culammada qaarkood waxay yidhahdeen asixi maayo, ee baaqiga soo hadhaya waa inuu kala barh ka badan yahay, ama inta la saaray waa inuu ka badan yahay. Laakiin usuuliyiinta badankoodu waxay leeyihiin way bannaan tahay oo agsarka laftiisa waa la saari karaa, waa la bixin karaa. Shardiga labaad sheikhu wuxuu yidhi waxaa loo shardiyaa an yakuuna muttasilan bilkalaami, hadalkii waa inuu muttasil la yahay oo la xidhiidhsan yahay. Hadalkii waa inuu muttasil la yahay oo la xidhiidhsan yahay waxaa soo gelaysa xaqiiqatan waa inuu muttasil ula yahay ama xukman waa inuu muttasil ula yahay. Xaqiiqatan waa inuu muttasil ula yahay waxaa loo jeedaa isla markii laga soo reebaha wax laga soo reebaya la sheegayba, la soo reebahana waa in la raaciyaa oo faasil u dhaxeeyaa waa inaanu jirine, waa in mubaasharatan markiiba loo sheegaa. Sida in la yidhaahdo actaqtu cabiidii ilaa saciidan, waan xoreeyey addoommadaydii Saciid mooyaane, ama actiq cabiidii ilaa saciidan, mid buu wakiilanaya. Warniyow xoree addoommadayda Saciid mooyaanoo addoommada ka mida mooye inta kale xore, waan ku wakiishay.
Marka haddaan zaman u dhaxayninoo isla markiiba la raaciyo oo nudqi ahaan uu ugu xigo istisnaagu, yacnii laga soo reebaha wax laga soo reebayo, xaqiiqatan buu muttasil ula yahay. Xukman inuu muttasil la yahay waxay yidhaahdeen faasil idiraarigi waa inuu u dhaxeeyo. Faasilka idiraarigii waa maxay? Ruuxii markuu hadalka hore yidhi oo actiq cabiidii uu yidhi ayaa qofac qabtay, dabeedna qofac buu qofacay ama hindhisay ama matag baa qabtayoo matag buu la jiistay. Markuu ka faaruqayba waa raaciyeyoo ilaa saciidan buu yidhi. Faasilka caynkaasee yar ee idiraaran yacni markaa fasligu ku yimi, ka noocaasoo kale dhib ma leh, xukmulitisaal buu leeyihi, waa asaxaya. Bal waxaad ka warrantaa faasil yar oo wakhti yari u dhaxeeyo laakiin hadal kale aan la dhex gelinin, kaasoo kale ma asaxayaa mise asixi maayo? Culammada badankoodu waxay leeyihiin asixi maayo mar haddii ikhtiyaaran ruuxu u yaro aamusay ee idiraaran aynay ahayn, faasilkaasna faasil yar yahay, walow hadal kaleba yaanu geline, zamankuna haba yaraadee, ma asaxayay yidhahdeen. Laakiin bacdu ahlicilmi baa waxay yidhaahdeen aamuska yar iyo markaa faasilka yar ee aan zaman badani u dhaxaynin, hadal kale oo dhex galayna aanu jirin, zamankuna aad u yar yahay, dhibi kuma sugna bay yidhahdeen. Waxay u deliishadeen xadiiskii Ibnu Cabbaas ee saxiixaynka ku soo arooray in nebigu sala allahu alayh wasalam maalintii fatxu Makka inuu yidhi: ina hada albalada xaramahu allahu yowma khalaqa alsamaawaati waalarda laa yucdadu shawkuhu walaa yukhtalaa khalaah. Yacnii beledkan Maka ah Ilaahay waa xarrimayoo xurmuu u yeelay maalintuu cirarkiiyo dhulka abuuray, maalintaasuu beledkan xurmeeyeyoo xurmo u yeelay. Qodaxdiisa lama goynaayo. Marka Cabbaas baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi ila alidkhira, rasuulkii Ilaahayow, yacni markaa idkhirka ka reeb oo yacni markaa lama goynaayo dhirtiisa iyo markaa qodaxdiisa, ila alidkhira, yacni istisnaagaa raaci, fa innahu liqaynihim wa buyuutihim. Waayo dadku waxay ugu baahan yihiin idkhirka ama cawsdameerka waxay ugu baahan yihiin. Xaddaadku waa u baahan yahay birta tumaya oo dabkii iyabuu ku shidanaya, guryahana waa lagu yacayanaya, yacay iyo wax la mida laga dhiganayaayo waxbaa lagu gufaynaya. Markaasaa nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam: ila alidkhira. Hadalkii horena ma soo bilaabinoo mar labaad intuu hadalkii soo bilaabay dabad istisnaaga ma raacin. Marka istisnaagaa zamankaa yare u dhaxeeyey inaanu dhib lahayn ayaa xadiiska laga qaadanaya. Sheikha Cabdullaahi Alfawsaan waxa uu yidhi: wa haada qawlun wajiih liquwati daliilihi kama tara. Yacni masaladaasi waa masalo yacni markaa weji maqbuula leh, waxayna weji maqbuula u leedahay daliilkiisu inuu xoog leeyahay daraaddii. Wuxuu sheekhu yidhi raximahullah: wayajuusu taqdiimu almustasnaa cala almustasnaa minhu. La soo reebaha in laga hormariyo laga soo reebahana waa bannaan tahay. Shaahidkeedu waxay tahay sida markaa beydka shaacirku uu yidhi waa kumayt e: wamaa liya ilaa aala Axmeda shiicatun wamaa liya ilaa madhaba alxaqi madhabu. Wuxuu yidhi Kumayt: wamaa liya ilaa aala Axmeda shiicatun. Shiicatun baa waxay tahay mustathnaa minhu wax laga soo reebayo. Ha yeeshee maadaama ay tahay mustasnaa minhugii wax laga soo reebaayo, layskana garanaayo in isaga wax laga reebaayo, waa la dib mariyey.
Asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo wamaa liya shiicatun ilaa aala Axmeda. Marka inta la dibdhigay mustasnaa minhugii baa mustasnihii la hor sheegay. Waana mar qariino loo hayo. Haddii qariino sidaa loo hayo layska garanaayo, la soo reebaha iyo laga soo reebaha la kala garanaayo, qaydkaasay u dhigayaan. Waa bannaan tahay. Waxay u bannaan tahay luqada carbeed inay ku dhacday daraaddeed. Musanifkuna wuxuu uga jeedaa lama shardiyo marlayba inuu istisnaagu dambeeyo oo laga soo reebaha laga soo reebaayo xagga lafdi ahaan laga dambeed sheegaa mid shardiya ma aha, ee taqdiimkiisu waa bannaan tahay. Jumhuurkaana qaba inay sidaas tahay, waana sida sawaabkaa. Waxay kaloo culammada usuuliyiintu ay u deliishadeen istisnaaga in la hor sheegaa inay bannaan tahay hadalka uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: innii wallaahi in shaa'a allaahu laa axlifu calaa yamiinin fa araa hayraha khayran minha ila kafartu can yamiinii wa ataytu aladii huwa khayrun. Usuuliyiintu taasay u misaaliyaan xadiiskaa saxiixa ou nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: anigu Ilaahay baan ku dhaartaye, in shaa'a allaahu hadduu Ilaahay doono kuma dhaaranayo dhaar oo dabadeed ma arkayo mid ka khayr badan oo ka wanaagsan oo ka fadli badan sidaan ku dhaartay. Inaan ka kafaaro gudo dhaartaydii oo aan la imaaddo sida khayrka badan aan la imaaddo dabadeed mooyaane. Siday u misaalinayaanna waxay uga jeedaan in shaa'a allaahu waxbaa lagu reebayaa, wixii laga reebayeyna way dambeeyaan oo nooc qayday u dhacaysaa. Marka maadaamay sidaas tahay oo mashii'adii wax lagu xidhay, nowcan maa istisnaa bay tahay oo ay ka dhigan tahay, iyadaana la hor sheegay. Marka misaalinta ay sidaa u misaalinayaan, siday culammada qaarkood ay baraarujinayaan, istisnaagii istilaaxiga ahaa ma gudagelayso in shaa'a allaahu. Ila istisnaa erayga la yidhahdaa waxay leedahay istilaaxi iyo yacni lugawi bay labadaba leedahay, aw bicibaara ukhraa sharcina waa la odhan karaa. Walaa yastahnuuna markuu Allah yidhi fii suurati alqalam, waxay mufasiriinta badankoodu ku fasireen may istisne lamay iman, may bel reebin oo in shaa'a allaahu may odhan. Xadiidka sunanka qaarkood ay soo wariyeenee nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: man xalafa faqaala fii xalifihi in shaa'a allaahu faqad istathnaa. Ahlucilmiga qaarkoodna way quweeyeen xadiiskaas oo waxay tilmaameen xadiis qawiya inuu yahay. Albaani baana ka mid a. Marka ruuxii dhaarta oo dhaarta uu dhaaranayo gudaheeda in shaa'a allaahu ku yidhaahdaa, istisnuu la yimi baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, faqad istasnaa. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan in shaa'a facala wa in shaa'a tarak. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayan faqad istasnaa, istisnuu la yimi. Marka qur'aankiiyo xadiiska mid walba waa ugu soo aroortay iyadoo istisnaa lagu itlaaqayo. Waxaana mufasiriinta qaarkood yidhaahdeen marka aayadda suuratulqalam la fasirayo walaa yastasnuuna, sida Zamakhshari iyo Nasafi iyo ay ka cabbireen, ee in shaa allahu waxaa istisna loogu tilmaamay mu'addaha iyo macnaha istisna leeyahay bay keensanaysaa in shaa allaahu. Oo haddaad tidhaahdo la akhrujanna in shaa'a allaahu, ama aad tidhaahdo laa akhruju ilaa an yashaa'a allaahu, macnuhu waa mid keliya oo waa isku macne. Marka mu'addaha iyo macnuhu inuu mid qura yahay daraaddeed baa istisnaa loogu itlaaqa. Almuhim, istisnaagii istilaaxiga ahaa ee nuxaadda istilaaxooda ahaa ma soo gudagelayso in shaa'a allaahu, walow sharcan istisnaa'an ha lagu itlaaqo ama luqatan haba loogu itlaaqe. Marka culammadu se waa u deliishadeen, maadaama markaysaga markaa luqa ahaan ama sharci ahaanba lagu itlaaqo, istisna loogu itlaaqo.
Sheikha laakiin Cabdalla Fawsaan aayadda iyo xadiiskaa midna ma soo qaadan. Waxa uu soo qaatay inuu Bukhaari baabaystay baabulistisnaa'i fil aymaani, dabeedna xadiiskan buu soo arooriyey buuhi. Dabeedna wuxuu tilmaamay oo shiikhu yidhi istisnaagu fuqahada agtooda waa ka caamsan yahay, waxaase uga xoog badnaa inuu aayaddiiyo xadiiska sheego ayaa uga xoog badnaa oo mawduuca uga ansabsanaa.
Wuxuu idhi sheekhu raximahullah: wayajuusu alistihnaa'u min aljinsi wa min gayrih. Waxaa bannaan soo reebista la soo reebo min aljinsi, shayga jinsigiisa iyo noociisa laga reebaa waa bannaanta. Wa min gayrihi wa min gayri aljinsi, jinsigiisa waxaan ahayn in laga reebaana waa bannaanta. Marka jinsigiisa laga reebaayo waa nooca la yidhaahdo muttasilka la yidhaahdo alistihnaa'u almuttasil. Istisnaaga muttasilkaa culammada qaarkood waxay sheegeen laba shartaa loo dhigaa. Waa midda koowaade, la soo reebuhu waa inuu ka mid yahay nooca laga soo reebaayo, waa inuu ka mid yahay, haddaan la soo reebi lahayna uu gudageli lahaa. Waa midda labaade, xukunka la soo reebaha loo xukumayaa waa inay naqiid u tahay oo ka hor jeeddaa xukunka laga soo reebahoo mustasnaa minhuga ah loo xukumay. Yacnii xukun xukunkaa kullidiya waa in markaa loo sheegaa. Haddii isla xukunkii loo sheego istisnaagaasi muttasil noqon maayo ee munqatic buu noqonaya. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni, uma sugnaanin wax cilmii uguma sugnaan ila itibaaca adanni. Taas oo kale waxay yidhaahdeen culammadu waa munqatic, oo munqatic wuxuu u noqonayaa istidraak oo kale ayaa lagu fasiraya, oo laakin yatabicuuna adanna itibaacan, saasaa macnuhu isaga dhacay. Naqiidka markay sheegayaan xukun xukunkii hore ku lidiyaa marka aan loo xukumin oo kale, laa yaduuquuna fiiha almawta ila almawtata aluulaa, yacni waxa weeye taas oo kale waa istisnaa munqatic. Mawtadu sifaba ha la geshee, yacni tii hore waa la nooco, waa mawto oo waa la jinsi. Ha yeeshee xukunka loo xukumay naqiid uma aha xukunkii hore, oo inaynay aakhiro ku dhadhaminayn geeri baa xukunka hore ahaa, mawtada horena yacni aakhiray ku dhadhaminayaan markaa loogama jeedo, ee dee ifkay ku dhadhamiyeen. Marka xukunkii maadaama aanu cagsi ku ahayn xukunkii hore, aw nowcan maa waafaqaayo, oo aakhiro aynay ku dhadhaminayn geeridaas adduunyadii ay soo dhinteen gudaheedii ku soo dhinteen, istisnaagani ma noqonaayo muttasil ma noqonaayo, walow la soo reebuhu haba ka mid ahaado jinsiga ka laga soo reebaayo. Marka laakina almawtata aluulaa qad daaquuha baa macnuhu dhacaya. Almuhim, waxaa bannaan istisnaagu inuu noqdo min aljinsi, jinsiga in wax laga soo reebaayo inuu noqdaa waa bannaan tahay, waana istisnaaga muttasilka la yidhaahdo. Wa min hayrihi wa min hayriiljinsi in laga soo reebaana waa bannaantay, wa min hayri jinsihi in laga soo reebaana waa bannaantay. Kanna waa ka la yidhaahdo munqatica la yidhaahdo. Khilaaf baana ku jira istisnaaga munqaticii ma bannaan yahay mise ma bannaana. Jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen istisnaaga munqaticii waa bannaan yahay, waana sida saxiixa ah. Adilada kitaabkiiyo sunnada iyo kalaamka carbeedna wuxuu ku tusinayaa inay bannaan tahay, waayo sharciga maadaama uu ku soo arooray in la yidhahdo ma bannaano ma suuragal aha, jawaaskiisana adila ku tusinaysa. Marka qowlka odhanaaya ma bannaana waa qowl daciifa, sidaynu see soo tilmaannay. Waxay yidhaahdaan marka culammadu waa in dukhuul mutawahami meesha jira cala alaqal, ama xataa dalaalatu iltizaam lagu fahmaya, waa inuu meesha yaallaa. Haddaan taasi jiri lahayn, yacnii in markaa istisnaagaa la isticmaalo walow munqatic baa ha ahaadee mid saa'iqa ma aha. Waa innagii hore u soo sharxnay. Shaacirku wuxuu idhi: wabaldatin laysa biha aniisu ila alyacaafiiru wa ila alciisu. Ay wa baldatin, ay wa ruba baldatin, dhul badana.
Laysa biha aniisu, dhul aan wehel lahayni fara badana oo wax ku wehel yeelaya aanu jirin. Ila alyacaafiiru, lo'dibadeedka, yacni markaa waxay dhashay mooyaane oo kuwa yaryar ay dhashay mooyaane wax kaloo ku wehel yeelaya aanu jirin. Wa ila alciisu, geelii cadcaddaa mooye wax kaloo ku wehel yeelaya aanu jirin. Marka tan oo kale aniiska wuxuu uga jeeday bini aadam, haddana ila alyacaafiiru wa ila alciisu, istisnaagaa waa munqatic bay odhanaya, waa bimacna alistidraak. Ha yeeshee meeshaa waxaa ku sugan yacni markaa alyacaafiiru waalciisu, saasaa macnuhu dhacaya. Marka iyadoo uu munqatic yahay, haddana isticmaalka sidan waxaa loo isticmaalay isagu aniiska bini aadam haba uga jeedee, lo'dibadeedka iyo markaa geelaba dee waa la weheshan karaa, oo waa wax nool oo yacni wehel ka suuragel yahay la weheshada. Oo shaacirkii wuxuu yidhi: cawa di'bu faasta'nastu lidi'bi id cawaa wa sawata insaanun fakidtu atiiru. Yey baa ciyey buudhi, markaasaan yeygii weheshaday buudhi, cidaas ayaan weheshaday. Markii dambena bini aadam baa hadlay oo codeeyey oo cod bixiyey, markaasaan waxaan ku sigtay farax daraaddeed inaan duulo. Mawdicu shaahidka waxaynuga jeednaa cawa di'bu faasta'nastu lidi'bi id cawaa. Marka maadaama nooc anasi ka suuragel yahay ayuu ila alyacaafiru wa ila alciisu u yidhi. Haddaba waxyaalaha iqraarada iyo wixii la mida haddii istisnaa munqatica lagu isticmaalo maxay noqonaysaa? Ila fuqahadiina waa isku khilaafsan yihiin. Fuqahada qaarkood waxay qabaan sida xanaabiladoo kale, oo riwaayada imaam Axmede mashhuurkiina ay tahay, asxaabta badankooduna ku tageen, asxaabtii xanaabilada ahayd badankooduna ku tageen, iqraarada gudaheeda haddii istisnaa munqatica lagula yimaado inuu istisnaagaasi baatil noqonayo. Matniga Khiraqigu wuxuu odhanayaa, Khiraqigu waa kitaabka uu sharxo Muqniga Ibnu Qudaama uu sharxo. Muqniga Ibnu Qudaame waa sharax wuxuu u yahay kitaab ku caanbaxay Matnulkhiraqi oo xanaabilada agtooda markaa ka ahaa muctamad ka ahaa, ahlucilmiga qaarkoodna ay qiibi jireen. Waa matnigii Ibnu Hishaam Alansaari, waa matnigu qaybay fii awaakhiri xayaatihi. Ibnu Hishaam Alansaari baa duruuftii ku adkaatay. Markii duruuftii ku adkaatay baa markaa sheikh kala arkay, markaasuu waxaan kuu qabta garan maayo, isagoo faqri ku sugan oo dee masaariiftii aan haynin markuu arkay. Laakiin dee haddaad xambali ahaan lahayd, waxaa jirta madaaris halkan oo ku waqfan xanaabiladu inay wax ka dhigaan, raatibna laga siiyo, shardigeedana sidaasa. Haddaad xambali ahaan lahayd dee kuwaasaan kaa meelayn lahaa buuri. Maxaa hadda aniga Shaaficiga igu xidhxidhay buuri? Ya sunno ka baxo, sunno u baxa. Marka fii awaakhiri xayaatihi buu xambaliyoobay liajli duruuf. Matniga Khiraqiga ayuu qaybay baa la yidhi qabla mawtihi bi5 siniin. Wuxuu idhi: waman aqara bishayin wastasnaa min gayri jinsihi kaana istisnaa'uhu baatilan. Kii qirta wax oo waxaan jinsigiisii ahayn ka soo reeba, istisnaagiisaasi wuxuu noqonayaa mid baatilah. Wuxuu qirtayna waa saaranta, waa kama hadho. Waxa uu soo reebayna wax ka soo qaad ma leh, ila jinsigiisiiba maahe. Culammada jamaahiirtu waxay leeyihiin maya, waa asaxaysaa, oo waxa uu soo reebay waxay noqonaysaa ma'aalka majaaznimaa lagu awilayaa ama xadfu mudaaf ayaa lagu awilaya. Faltanmi thawban bacda 1000 dirhami lilxadfi waalmajaazi aw linnadami. Wuxuu yidhi waxaad u nisbaysaa erayga thawban oo 1000 dirham dabadeed la sheegay istisnaa ahaan loo sheegay, xadaf u nisbe, xadaf iyo majaaz u nisbe, aw linnadami. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo lahu calaya 1000 diinaarin ilaa thawban, ay ilaa qiimata thawbin, oo qiimo oo la xadfaayo oo la qadarayo yacni marka ayaa laga dhigaya. Haddii qiimo la dhigana jinsi bay la noqonaysa. Marka istisnaagii dib waxaabuu ka noqday muttasil, Markii la qadaray qiime, ama qiimihii baa thawb lagu magacaabaya, sida loo yidhaahdo dee af Soomaali ahaanba geel waa geel, wixii gooyaana waa geel. Ya geela wixii goynaya dee geel baaba iska yihi. Marka almuhim, agsarka culammadu saynu soo sheegnay waa oggol yihiin wakhtiyada marka ay timaadana baabul iqraarada iyo wixii la midoo kale hadday ku timaaddo, waxaa lagu awilayaa in markaysagaa taqdiir la dhigo ama majaaznimo loogu magacaabay, yacni lafdigaas waxaa la nooca. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: waashartu yajuuzu an yataqaddama cala almashruut. Shardiga waxa bannaan an yataqaddama inuu ka hormaro ayaa bannaan cala almashruuti, mashruudka inuu ka hormaro, ka loo shardiyey inuu ka hormaraa waa bannaan tahay. Shardiga baabka mukhasisaadka lagaga hadlaa waxa weeye waa ashartu allugawi, ma aha shardigii sharciga ahaa, ma aha ashartu sharci, ma aha, mana aha shardigii caadiga ahaana maaha, waa ashartu lugawi weeye, sida shuraaxduba ay baraarujinayso. Shardiga lugawiga ee adaatu shardiga la isticmaalo taas weeye ka markaa baabka laga hadlaa, kaasaana mukhasis ah. Axkaamta wadcigaa marka laga hadlaayo shardiga lagu tacriifiyo ee la yidhaahdo ashartu maa yalzamu min cadamihi alcadamu walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun lidaatih, maaha shardiga lugawiga ah, waa ashartu sharci kaasi. Shardiga sharciga ah baa tacriifkaa lagu tacriifiyaa, oo shardigaa sharciga ahi marka la waayo mashruudkii waa la waayayaa, marka la helana mashruudkii in la helay iyo in la waayey midnaba ka dhalan mayso, qad wa qad. Shardiga lugawigu sidaa waa ka duwan yahay. Shardiga lugawigu sidaa waa ka duwan yahay. Isagu wuxuu yahay shardiga lugawiga ahi marka la waayo mashruudkii waa la waayayaa, marka la helana mashruudkii waa la helaya. Marka culammadu waxay yidhahdeen shardiga lugawiga ahi waa min qabiili alasbaab, yacni asbaabta nooceeduu ka mid yahay, oo sababtaa waxay tahay yalzamu min wujuudihi alwujuudu wa yalzamu min cadamihi alcadam, sababtu waa caynkaa. Wa kadalika cilladuna waa noocaa. Shardiga lugawiguna waa sidaas, oo haddii la helo mashruudkii waa la helayaa, haddii la waayana mashruudkii waa la waayayaa, sidaas weeye. Amaa shardiga axkaamulwadciyo lagu soo tacriifiyaa waa shardiga sharciga ah, marka waa kala baab. Haddaba ka mukhasisaadka gelaya waa kan lugawiga ah. Shardigan tacriifkiisu muxuu yahay lugawiga ah? Huwa tacliiqu shayin bishayin biin ashartiyati aw biixdaa akhawaatiha. Waa in shay shay lagu xidho oo intii shardiyada ahayd ama inta shardiyada ah walaaladeed, yacni markaa sababteeda loogu xidho, yacni waasitadooda loogu xidho. Bacdi kale waxay ka cabbiraan istisnaaga tacriifkiisa wax ku dhow laakiin ka yara beddelan, oo waxay yidhahdaan shardiga lugawigaa marka laga hadlayo ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami biin ashartiyati aw biixdaa akhawaatiha. Waa in hadalkii lagu saaro wax haddii aan la saari lahayn soo gudageli lahaa, laakiin ilaa laguma saarina waxa lagu saaroy kaga beddelan tahay intii shardiyada ahayd ama walaaladeed mid ka mida oo adawaatu shardiga ahayd baa lagu saaray. Mu'addaha iyo macnuhu isku mid buu noqonaya. Tacriifkii hore iyo tacriifkana waa isku mid. In dakhalti daara fa anti taaliqun. Calaa sabiil misaal wuxuu yidhi shardiga, gabadh yahay haddaad guriga gasho waad iga furan tahay. Gelisay guriga gasho haddii la helo talaaqii waa la helayaa. Gelis ay guriga gasho haddii la waayana talaaqii waa la waayaya. Saas yadaa weeye. Wa in kunna ulaati xamlin fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun. Waa saas weeye. Waata loo nisbeeyo Kisaa'i inuu ku xujeeyey qaadigii Abu Yuusuf Kisaa'i Caliyu bnu Xamza Waa imaam fi alqiraa'aat wa imaam fi alcarabiya, waa shaykhu ahli alkuufa. Quraa'u sabcahana waa ka mid, qiraa'aadkiiyo carabiyaduna waa isku xidhan yihiin. Isagoo boqorkii la fadhiya Kisaa'i ayaa qaadigii Abu Yuusuf uu soo galay. Waa qaadigii qudaadda muslimiinta markaa ugu sarreeyey. Waxay yidhaahdaan waa awalu man luqiba biqaadi alqudaah. Markaasuu hadal kaftana ku yaro tuuray. Uu yidhi kanna muxuu ka ag fadhiyaa, ma fiquu garanaya? Dabeedna markaasuu markaa uu yidhi hal min mas'ala? Markaasuu yidhi maxay ku saabsan? Markaasuu fiqhi ku saabsan. Markaasaa boqorkii aad u qoslay. Kisaa'i oo aan fiqi lagu aqoon ayaa qaadigii muslimiinta ugu sarreeyey wuxuu ku leeyahay masale fiqiya may weydiinaysaa? Macnaa waxa weeye masale fiqiyaad iga faa'iidaysato may su'aalaysa. Markaasuu dabeedna Abuu Yuusuf ku tuuray su'aalo, wuxuu yidhi sujuudu sahwi haddii lagu sahwiyo sujuudu sahwi kale ma lala imanaya? Waad sahwiday, sujuudu sahwi baad la timi, haddana sujuudu sahwiga gudihiisii baad ku sii sahwiday, sujuudu sahwi dambe ma la imanaysaa? Markaasaa Kisaa yidhi maya, waayo almusagaru laa yusagar. Qaacide Carabiya buu ku jawaabay. Cilmigu waa isku xidhan yahi. Shay haddii la taskhiiriyo lama sii taskhiiriyo. Sujuudu sahwigu marka hore salaad la yareeyey tahay, taskhiir kale ma sii aqbasho. Markaasuu wuxuu ku yidhi bay yidhaahdeen adigu su'aal, anti taaliqun in dakhalti daara iyo anti taaliqun an dakhalti daara ka warran. Markaasuu waa furanta. Markaasuu labada xaalba waa siday qisadu sheegayso. Waa mas'ala ghariiba. Ashyaada noocaasoo kalea mulax baa dee laysaga sheegaa. Allahu aclam bisixatiha. Markaasuu yidhi waxa weeye labada waa furmaysa. Markaasuu yidhi ma aha. Anti taaliqun in dakhalti daara waa talaaqun mucallaqun calaa shartin, waxay furmaysaa hadday gasho keliya, haddii kale furmi mayso. An dakhalti daara haddii la yidhaahdo hamzada la kor dhigana waa talaaq munajaza ee talaaq sharti ku xidhan maaha. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa gabadh yahay waxaad u furan tahay guriga inaad horay u gashay, mar hore gashay daraaddeed baan kuu furay. Marka dukhuul dambeba mid ku xidhan maahee waa talaaq munajaza. Sheikhu wuxuu yidhi yajuusu an yataqaddama cala almashruuti, waxa bannaan shardigu inuu ka hor maro, yacni mashruudka waxa shardiga lagu xidhaayo in laga horraysiiyaa waa bannaanta, waana sida khaalibkaa inuu ka hormaraa. Wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun. Shardiga iyo mashruudka kee horreeya? Shardigaa horreeya. Wain kunna ulaati xamlin, mashruudkii waa maxay? Faanfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahun. Taqadumka marka la sheegayana waxaa looga jeedaa xagga lafdigiiyo ku dhawaaqa waa in laga hor sheegaa, laakiin xagga wujuudkiiyo wuquuca inuu ka horraynaayo dee yada marlayba shaki kuma jiro, waa laazim. Marka mid jaa'isoo baaqan karta iyo mid waajibaan marnaba baaqan karin waa in la kala saaraa. Inuu xagga dhicitaanka iyo wujuudka ka hormaraa shardigu mashruudka waa laazimo, iyadu ma baaqan karto. Laakiin xagga lafdigiiyo ku dhawaaqa in laga hor sheego ayaa bannaan baa laga tilmaamaya. Khilaafkeeda in lala yimaadaana waa bannaan tahay. Nusakha qaarkood waxay ku darayaan wa an yata'akhkhara canhu. Waxaa kaloo bannaan inuu shardigu mashruudka ka daba maraana waa bannaanta, oo shardigu dambeeyo. Waa sida in la yidhaahdo anti taaliqun in dakhalti daara, adigu waad furan tahay in dakhalti daara, oo shardigii dib baa lagaga xidha. Marka labada mid waliba waa mid bannaan weey. Ha yeeshee culammada nuxaaddu waxay isku khilaafsan yihiin mataa hor martay baa shardiga lafteedii ah. Culammada tacbiirkan odhanayana waxay u eg tahay in muraadkoodu sidaa yahay. Mise taa hor martay mashruudka lafteedii ama jawaabu shardigii ma ahee, daalli bay u tahay oo dib baa laga qadaraya. Waxay ka mid tahay masaa'isha ay isku khilaafsan yihiin basriyiinta iyo kuufiyiintu isku khilaafsan yihiin. Kuufiyiintu waxay leeyihiin shardigu waa horrayn karaa, jawaabu shardiguna waa dambayn karaa.
Ama mashruudkuna waa dambayn karaa. Sidaa cagsigeeduna waa dhici kartaa. Marka ra'yiga kuufiyiinta marka lagu socdo anti taaliqun in dakhalti daara, jawaabu shardigii waa muqaddam ka hor maray. Ha yeeshee basriyiintu waxay leeyihiin inuu markaa jawaabu shardi inuu ka hor maraa ma dhici karto, ilaaba ilaa waa inuu ka dambeeyaa. Sidaa basriyiintaa leh culammada reer Basra. Ha yeeshee tan hore waa mufasiroo way fasiraysaa oo waa caddaynaysaa. Oo waxaa markaa macnuhu u dhacayaa anti taaliqun in dakhalti daara fa anti taaliqun, fa anti taaliqun baa la qadaraya. In lagu wada dhawaaqaa ma bannaana. Oo qaacidadu waxay tahay laa yujmacu bayna almufasiri waalmufassari. Mufasirkiiyo mufasarka lama kulmiyo. Oo carabi kuma hadlin labada inay ku wada dhawaaqdo. Saas aawadeed baabulishtigaal wadaaddadu markay qadarayaan oo leeyihiin wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama allah wain istajaaraka axadun min almushrikiina istajaaraka. Waxaa markaa labada iu kulminayaanoo u keeneen litafhiimi, waa inay dadka u soo dhoweeyaan oo fahansiiyaan. Wa ilaa carabi ahaan laguma dhawaaqo in labada markaysagaa la kulmiyo. Qaacidadu waxay tahay mufasirka iyo mufasarka lama kulmiyo. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen haddii la qadaro waa inaan ta dambe la sheegin. Ee calaa sabiili tafsiir marka la sheegaayo waa in la yidhaahdaa wain imru'un halaka, ay wain halaka mru'un, bes halaka dambe aan lagu dhawaaqin.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wain axadun min almushrikiina istajaaraka, wain istajaaraka axadun min almushrikiina. Waayo maqsuudka loo sheegay istajaaraka waa tafsiir, mufasir buu ahaa. Mufasirkii haddii markaa la dhigay oo la qadaray, mufasirkani markaa waxaway maxal ma leh. Mufasirkani ma noqonaayo mid lagu dhawaaqayo. Saas aawadeed buu alcallaama Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin uu yidhi labada in lagu wada dhawaaqo iyadoo tan la qadaray saa'iq ma aha, oo mid saa'iqa oo bannaan ma aha, carabina kuma hadlin. Marka almuhim culammadu tacbiirkanay cabbirayaan waxa bannaan mashruudka inuu ka hor maro iyo inuu ka dib maraa labaduba waa bannaan tahay. Waxaad mooddaa calaa ra'yi alkuufiyiin inuu ku socdaad mooddaa. Shardigii oo mashruudkii ka dib maray, wixii loo shardinaayey ka dib maray. Walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Markii xukunka la sheegay dabadeed baa shardiga lagu xidhay, shardigii ayaa lagu xidhay. Marka in lam yakun lahunna waladun falakum nisfu maa taraka aswaajukum, taqdiirkeedu waa saas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.